Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta oo ka qarxay deegaanada loo yaqaano Fadhiyar iyo Laanxabaal ee gobolka Sool, halkaas isku horfadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka huwanta iyo ciidanka milatariga Somaliland. Milatariga Somaliland oo deegaanadaasi la wareegay. Waxaad warkana ku daawan doontaan tiro maxaabiis iyo gaadi dagaal oo laga qabsaday huwanta, ciidanka Somaliland oo halkaasi howlgalla ka wada, islamarkaana hubka ka dhigay Jenaraal Mahad Cambaashe oo loo haysto ciidamadiisa in xubno sirdoona oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ay ku jiraan. Taliyaha milatariga Somaliland oo go-aamiyey in hubka laga dhigo maleeshiyaadka Dhulmahante ee ku jira ciidanka qaranka kadib markii la ogaaday inay xogo sirdoon ay bixiyeen. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay dagaalka xoogan ee udhexeeya milatariga Somaliland iyo jamhadda is-abaabushay ee loo yaqaano huwanta ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Laanxabaal iyo Fadhiyar, waxaana dagaalka xoogiisu uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Laanxabaal. Jabhadda hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay weerareen dad deegaanka oo aagaasi degan oo ka tirsan dhulka Somaliland. Maleeshiyaadkaasi waxay sidaasoo kale weerareen dadka xoolodhaqatada ee kasoo jeeda beesha Habar Jecle aagaasi ku nool, balse ciidanka xooga Somaliland oo aagaasi ku sugnaa ayaa tiro gaadiid hubeysana oo ciidamadu haysteen waxay weerar kugu qaadeen goobta laga soo sheegay maleeshiyaadka huwanta inay dadka shacabka ku dhibaateynayaan. Howlgalkii islamarkiiba waxaa galay boqolaal ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland, iyagoo si fudud kusoo gabagabeeyey islamarkaana kusoo afjaray maleeshiyaadkii doonayay inay weeraraan dadka rayidka. Maleeshiyaadka uu watay gaadiid shan lagu sheegay ayaa saddex kamid a laga qabtay, halka labadii kalena ay si darqiyo ku badbaadeen. Sidoo kale tiro dhaawacyo iyo meydada ay goobta kaga carareen, waxaana haatan aagaasi ku sugan ciidanka milatariga Somaliland. Waxaa lagu tilmaamay mid kamid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa iyo sidaasoo kale kor u qaadida xalalkii ugu dambeeyey, iyo sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshaha si buuxda looga wada shaqeeyo. Dadka qaarkood ayaa hanaankani ku tilmaamay mid kor u qaadaya isbedelada siyaasadeed iyo xaqiijinta dhabta, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbedel weyn oo ku yimid dowlad dhiska, islamarkaana kor u qaadaya tallaabooyinka siyaasadeed. Arrimahan ayaa qeyb weyn waxay ka noqon karaan tallaabooyinka dhabta siyaasadda iyo sidaasoo kale xaqiijinta hanaan siyaasadeed oo loo dhanyahay xilli bulshada qeybaheeda kala duwan ay si dhow ula socdaan arrintan. Arrintan ayaana sidaasoo kale ka qayb qaadan doonta isbedelada siyaasadeed, xaqiijinta fursadaha gaarka iyo sida dadka iyo dowladnimaduba ay ku doonayaan in loo xaqiijiyo ajandahaas. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyay ajandahan, waxaana sidaasoo kale dhinacyada isku raaceen inay tahay dadaal muuqda oo isbedel horseedi karaa. Arrintan ayaa qeyb ka ah qorshayaal muddooyinkii lasoo dhaafay socday. Tanina waxay sidaas oo kale xaqiijin doontaa isbedel deg dega, sidaas oo kalena ay tahay hanaankan in si muuqata looga wada shaqeeyo. Arrimahaas ayaana dhali kara xaqiiqada dhabta. Walow dadka qaarkood ay si buuxda arrintan ay kaga hadlayaan isbedel siyaasadeed, iyo sidaas oo kale ahaa in isbedel siyaasadeed lala yimaado, arrimahaasna ay qeyb ka noqdaan. Iyadoo tallaabooyinkani ay taagan yihiin, haddana waxaa dadka qaarkood ay isha ku hayaan isbedel siyaasi ah, xaqiijinta fursado gaara iyo abuurista hanaan siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qeyb weyn ka noqon karaa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo wanaagsan in qodobkani uu horseedi karo. Wararka ugu dambeeyay ayaa muujinaya ciidanka Somaliland aaggaa si buuxda ay gacanta ugu hayaan, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, taas oo lagu xaqiijinayo amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo in deegaankaasi nabad lagu soo dabaalo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa muujiyay ciidanka qaranka oo aagaas isku ballaariyay, islamarkaana howlgalla ka wadaa. Dhanka kale, ciidanka milatariga Somaliland waxay howlgalkaasi ku furteen gaadiidka iyo hubka dagaal markii laga soo tago isgaarsiin ay lahaayeen maleeshiyaadka huwanta. Xog raacidda iyo sidaas oo kale arrinkaasi kadib taleefanada xiriirkooda waxaa laga helay ciidamo ka tirsan kuwa beesha Dhulmahante, gaar ahaan ciidamada uu hogaamiyey jenaraalka caanka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Islamarkiiba taliyaha milatariga Somaliland Gaaxnuug ayaa amar ku bixiyey in hubka laga dhigo maleeshiyaadka wato Jenaraal Mahad Cambaashe, waxaana Mahad Cambaashe loo sheegay inuu ciidanka dhinaciisa ka raaco. Inkastoo xabsiga la dhigin Mahad Cambaashe, ciidamadiisa ayaa hubka dhigis lagu sameeyey, isagana waxaa loo sheegay inuu ku laabto xerada ciidanka milatariga Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaana jiida hore oo ka baxo. Mahad Cambaashe waxaa loo arki karay isagii ciidamadiisa inay dib ula wareegi karaan deegaanadaasi, balse muddo dheer wax howlgala ma qaadin. Waxaana la sheegay dowladda Somaliland inay ciidamo isku dhafan oo kuwa milatariga ay u diri doonto jiida hore ee dagaalka, islamarkaana waxay xilligan ka dambeeya laga maarmay ciidamo u abaabulan habka qabiilka, maadaama qorshe reform ama sidaasoo kale dib u habeyn ay ku socoto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaaladii ugu dambeeyay ciidanka qaranka sameeyeen ayaa horumarkeeda kor u qaaday, waxaana dadka qaarkood si buuxda arrinkaasi kaga wada hadleen isbedelo muuqda, dadka qaarkoodna fursad gaar ayay siin kartaa. Arrintan ayaa xalin doonta tabashooyinka ugu dambeeyay, waxayna muujin kartaa hanaan deg deg ah, bulshaduna waxay ka qayb qaadan kartaa isbedeladii ugu dambeeyay siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaa sida weyn.
Markaasi loo arkaa inay tahay tallaab dhab ah, islamarkaana ay ka qayb qaadan karto in la xaqiijiyo fursado gaar ah, wada shaqeyn iyo xaqiiqo siyaasadeed, taasoo si weyn dhinacyadu ay usoo dhameeyeen. Tallaabooyinkaas ayaa dhiirageli kara go'aanada qaranka, waxayna noqon karaa mid kamid a go'aanada ugu saameynta badan ee siyaasadda iyo amniga, sidaas oo kalena ka qayb noqon karta xaaladda degdega ee siyaasadeed. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan in hanaankani ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyay ee siyaasadda amniga qaranka, hagaajinta xiriirka siyaasiga iyo sida ay dadku u doonayaan tallaabooyinka ugu dambeeyay. Waxaana sidaas oo kale dib u habeynta lagu sameeyey qaabka ciidamada u shaqeeyaan howlgalkooda. Sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaatay mas-uuliyadda amarka ciidamada, halka taliyaha ciidankana uu wajahayn doono dhaqdhaqaaqyada ciidamada, sidaas oo kale uu muujin doono tallaabooyin degdega oo isbedel siyaasadeed horseedi kara, ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan. Tan ayaana sidaas oo kale muujisay xalalkii ugu dambeeyay amniga iyo siyaasadda, iyadoo laga wada qayb qaadanayo go'aanadaas. Haddana dadka qaarkood waxay la yimaadeen fulinta gaarka iyo siyaasadaha ay tahay in lagu xaqiijiyo amniga iyo siyaasadda iyo kala dambeynta, arrimahaasna ay caddeeyaan guulo siyaasadeed oo ciidanku gaari karo. In Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa muddo dheer laga shakisanaa haatan si weyn ay banaanka ugu soo baxaan, islamarkaana hubka laga dhigo, waxa ay muujin doontaa qorshaha ballaaran ee jamhuuriyaddu ay ku dooneyso inay dib u habeyn ugu sameysay ciidamadeeda. Arrimahaas ayaa sidaas oo kale waxaa la xaqiijiyey in hanaankaasi ay tahay isbedeladii ugu dambeeyay siyaasadda, islamarkaana qorshahaasi uu qeyb weyn ka yahay xalalka siyaasiga iyo sidaas oo kale qorshaha lagu doonayay ninkan xaaladiisa markaasi wax looga qabto. Xaaladiisa ayaa kasii dareysa, waxayna u muuqataa inuu si weyn uu fashil ugu jiro, islamarkaana uu ku guuldaraystay inuu arrimahaasi si weyn uga shaqeeyo. Arrimahan ayaa qayb ka noqon kara tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga iyo xilli la doonayo in dadaalo siyaasadeed wax ku ool ay dhinacyadu la yimaadaan, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay in siyaasad ahaan la muujiyo dadaalka, islamarkaana la qorsheeyo dadaal kastoo suurtagala. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay arrintani qayb weyn ayay ka noqon kartaa guulaha siyaasiga. Jamhuuriyadda Somaliland dib u habeynta ciidamada ku sameysay ayaa sidaas oo kale u muuqata mid bannaan ka timid, sidaas oo kale ka qayb qaadan karta amniga iyo siyaasadda, xaqiijin doonta danaha gaarka ee bulsho. Isku geynta arrimahaas ayaana u muuqda mid aan ay qayb weyn ka noqon karto dadaaladii ugu dambeeyay siyaasadda, wada shaqeynta, xaqiijinta fursado gaar ah, waxaana sidaas oo kale ay tahay in dadaaladan mid muuqda ay noqdaan. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkaa in jawaabahan ay noqon karaan kuwa ku habboon, islamarkaana qayb weyn ka qaadan doona dadaalada dhabta ah, xaqiiqada siyaasadeed, fursadaha gaarka ee gobolka jira. Arrimahan ayaana caddeyn doona natiijo kastoo laga maarmaanaa. Haddaba si loo hubiyo dadaaladaas, dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka noqon doona xalkan, sidaas oo kalena waxay tahay in tallaabooyinkan laga wada shaqeeyo, islamarkaana la abuuro xasilooni kastoo suurtagala, taas oo gobolka dhici karta. Somaliland waxay sheegtay inaysan gorgortan ka gelayn jiritaanka qarannimada, amniga ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee taganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.